Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, waxaa jira aadanuhu arrimo uu isku si u arko iyo qaar aragtiyo kala duwan uu ka leeyahay. Dhaqan ahaan waxyaabaha la aaminsan yahay waa lagu kala duwan yahay. Dharka sida loo xirto waa lagu kala tegan yahay. Oogada qaybaheeda bannaan in la banneeyo iyo meelaha ay tahay in la qariyo waa lagu kala duwan yahay. In doora oo ka mida jaadadka cuntada ayaa dunida qaarkeed laga quutaa, meelo kalena waa ka garanuugo laguma hambaaso. Guurka iyo sida loo gunto, arooska iyo hababka loogu dabaaldego, gudniinka carruurta iyo hiddaha ku saynsaaban, intaasba siyaalaha loo farsameeyo ummaduhu waa ku kala duwan yihiin. Tuu walbana hiddaha ay ka leedahay ayaa la habboonoo la toosan. Sidoo kale anshaxa wanaagsani waxa uu yahay iyo waxa aan ahayne qofkii ku kaca lagu qoonsado ayaa si weyn la isugu khilaafsan yahay. Waxay kaloo ummaduhu ku kala tegan yihiin, moogganna ay diiraddu ii saaran tahay, quruxdu waxa ay tahay. Ma wax la dhudhumin karo oo cabbir lehbaa, mase waa wax qof walba maankiisa si ugu dhiganoo in la isku raacaa ay adag tahay? Si kastaba ha ahaatee, qaamuuska af Soomaaliga ee Yaasiin Cismaan siduu ku laqbeeyey, quruxdu waa tilmaanta la siiyo wixii loo bogo ama la jeclaysto ama isha deeqa, iyadoo laga eegayo dhinacyada midabka, qaabka, abuurta, isle'le'ekaanta, dhaqdhaqaaq wanaagga, xarragada, farsamida, farshaxanimada iyo wixii soo raaca. Kolka waxyaabaha qurxooni waa badan yihiin, tan dumarka intaan isku koobo aan idhaahdo, gabadha qurxooni tilmaamaha ay leedahay waa kuwee? Maxay dheer tahay kuwa la'ayniga ah? Guud ahaanse Soomaalidu sidee bay u tilmaantaa gabadha qurxoon? Malahayga jawaabta su'aashaas halka ugu habboon ee loogu irkan karaay waa suugaanta maansada ee raggii hore ay ku kala dhigdhigeen inanta qurxooni jir ahaan muuqaalka ay leedahay. Gabyaa kasta oo intuu gabar jeclaado ammaantaa marnaba ma gafo inuu taxo tilmaamo dhowr ah oo quruxdeeda uu marag uga dhiganayo, tilmaamahaasoo la moodo in Soomaalidu ay badiba isku raacsan tahay. Waxaa ka mid ah inay gabadhu leedahay timo madow oo sugul ah, sarxanyo iyo fool dhaashan oo aan foolsareer lahayn, sanqaroor dhuuban oo shushuban, suunniyo higil ah, indho cadcad oo waaweyn oo aan dibadda u soo baxsanayn, isla markaasna aan god ku jirin, cirid iyo af madow dhex dhuuban oo suulka iyo murugsatada lagu koobi karo. Tusaalayaal dhowra oo arrimaha ku saabsan aan soo bandhigo, una horraysiiyo Yuusuf Madoobe, gabyaal la odhan jirayoo reer Hobyood ahaa, kaasoo 1914-kii isagoo markaas naagadoona tiriyey gabay dheer oo uu dhextaal uga dhigay Mahaya Saarkaygu. Si faahfaahsan wuxuu Yuusuf gabaygaas ugu sheegayaa hablaha kuwa aanu doonayn inay xilihiisa noqdaan, isagoo marka ugu dambaysana farta inoogu fiiqaaya tilmaamaha uu rabo inanta uu guursan doonaa inay yeelato. Oo maxay yihiin? Waa inaysan aad u shishlaane ay dhuubnaataa, isla markaasna aysan noqon ruux engegan oo gasiin kastoo ay jidiimataa uusan oogadeeda ka muuqanayn. Waa inay dhexdu yaraataa, markay soconayso ay gacmaha saydhaa, sanqaroor lala ashqaraara ay yeelataa, ilkaheedu ay sida cudbiga u cadcadaadaan, timo jilicsan oo madow badanna ay yeelataa. Wuxuu yidhi: salool dhumuc yar oo wada sinsiman lama saluugeena, saaway engegan soorgadley ma haya saarkaygu. Kol hadday gadoob siiban tahay naaga waa sino eh, ay goroyo seetaysan tahay ma haya saarkaygu. Sankase waxaan ka taagoon hablaha wada saluugaaba, Marunbuu sakhaawuhu middaan doonaya isiine, dhexdoo siriqa labadeeda sabar tii la kala soocay, lag suubaana, saydhada gacmaha, tima sawaakiina, sanqaroor la daawado, ilkaha suufka laga yeelay, sadrigaygu taasuu rabaa si alla yeelaaba. Allah u naxariistay maansayahankii caanka ahaa ee Cali Cilmi Afyare la odhan jiray ayaa horraantii 1960-adii wuxuu isna gabayadiisa qaarkood aad ugu ammaanay gabadh uu bilicdeeda la ashqaraaray, dabadeedna uu jacaylkeedu maansheeyey. Sanqaroorka, suuniyaha, salxanyaha, timaha, si walba ayuu tilmaanta quruxdeeda ugu dheeraaday. Ugu dambaystiina wuxuu ka soo saaray ruux aan meel laga saluuga lahayn oo la moodo inuu isagu gacmihiisa ku samaystay. Wuxuu yidhi: sanqaroorka laga saaray iyo suuniyihii iyo foolka, salaanta iyo sheekada kolkay sararta kaa joogto, salxanyaha wejiga iyo timahaad suuri cara moodo, sacabkeeda nuurka leh kolkay garabka kaa saarto ama yaraha sii socoto oy saanta tirinayso, suuqii bannaan iyo kol baan marinka seegay. Mar kale Cali Cilmi oo isla gabadhaa ammaanayaa waa kii lahaa: muuqaalka kore dumarku waa wada mushaaxaaye, miisaanka goortay lugaha maash u soconayso ood gacanta sida mayr bixiyo miil la shubay moodo, dhexdoo madaga, timahoo sidii meherigii suura, indhaha oo muraayada, afkoo dhuxulo maygaaga, midabkoo shamsada soo baxday iyo moodda galabeeda, meeshaan ka eegaba yartani way macaan tahay. Sida ka muuqata tixihii aan idin mariyey ee tusaale ahaanta aan u soo qaatay, oogada keliya ma ahayne tilmaamaha quruxda dumarka waxaa raggii hore ugu jiri jiray xarragada, tallaabaqaadka miisaaman, laafyoodka iyo gacmasayridda marka ay soconayso. Ismaaciil Mire oo minyaro uu dhowaanta guursaday waaninayaa waa kii ku odhan jiray: midii dabada saylaamisoo socod dameeraad leh oo lugaha darandooridaa waa darxumo weynen ahooy, tallaabada dekee yaan lagaa didine. Wuxuu rabaa socod deggan ee aan deg deg ahayn, isla markaasna cagajiid iyo wahsiyi aysan ka muuqan. Dhegaystayaal, barnaamijkii midkan ka horreeyey sidaan ku soo carrabaabay, aalaaba maansayahanka Soomaaliyeed wuxuu gabadha ammaanaa marka ay qalbiga kaga dhacdo ee uu ku hamiyo amaba ay ka go'do si uu yeelaba inay ooridiisa noqoto. Mar kale sidaan isla barnaamijka ku soo xusay, waxaa jira tilmaamo xagga jidhka ah oo hadday gabadhu kulansato ay isku raacsanaayeen inay dhaban leedahay. Waxaa tilmaamahaas ka mid ah dhexda dhuuban, sanqaroorka toosan, suuniyaha buuxa, timaha jilicsan ee sugulka ah, ilkaha cadcad, afka madow iyo sidoo kale laafyoodka iyo saanqaadka miisaaman ee degdegga iyo cagajiidka toona aan lahayn. Waataan idiin wariyey saddex tixood oo arrimahaas markhaati u noqon kara, kuwaasoo aan ka soo dhambashay gabayo ay kala lahaayeen Yuusuf Madoobe, Ismaaciil Mire iyo Cali Cilmi Afyare. Allaha u wada naxariiste. Maansayahanadii haddaba tiriyey gabayada noocaasa waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal oo reer waqooyi ahaa, sida la wariyena 1940-adii Nairobi ku iishay. Si kalena kuma garatide, waa ninkii tirin jiray gabaygii Abaallaawe ee ay ku jirtay ka lixiiba baan leeyahay iyo laabta xuunshada eh waa waxaa rag igu laacayaa laxmi dhaqaaqaay.
Ahayga ina Nuur Fadal isaga oo ka murugaysan inuu hanan la'yahay gabadh ay isku meel ku soo koreen oo tan iyo dhallaannimadii uu laabta ku hayn jiray, ayaa nin Xasan la yidhaahdaa gabay ka doondoona. Maxamedow, bal maanta gabayadaadii wax nooga mari, ayuu ku yidhi. Kolkaas buu kuwiisii hore kuma uu noqone, wuxuu tiriyey mid hor leh oo meeshii laga hayay uu ku abbaaray. Tabtii ay Soomaalidu hablaha u ammaani jirtay ayuu isna u ammaanay oo tilmaamidda bilicdeeda ugu farayaraystay. Intaa ka sokowse, ararta ayuu si aan toos ahayn wuxuu inagu barayaa Dhudi oo ah inantii uu ka ladi waayey in marka hore aanay ahayn tu aad u gaaban oo dhulka ku dheggan, dherar ahaan aysan ahayn mid cirka ku tolan oo ruuxii la hadal maagaaba uu kor u dhowro, isla markaasna aysan ahayn weyd lafaha iyo xididada oogadu ay muuqdaan. Xasanow, dhawaaq gabay haddaad iga dhaguugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheellin baa tahay ee dhadhan ma laha naagaha middii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkiise, hadday dhuuba wey tahayna waa raaxo kaa dhiman. Meeshiiyo dhallaannimo yartaan anigu dhowraayey, dhildhillada gacmihii iyo shanshada dhumucda loo yeelay, dhexda madaga, dhaayaha indhaha, dhaban wanaaggeeda, dhudda qoorta iyo faayahay Dhudi ka soo jeedo, dhubadqaadka timahaad haldhaa dhalankii moodayso, ciri duxura iyo suuniyaha dhibicda waadeeda, dhulman wada cad, dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dila eg. Ammaanta gabadha markuu sidaa ugu dheeraado ayuu malaha wuxuu ka baqay. Ammaanta gabadha markuu sidaa ugu dheeraaday ayuu malaha wuxuu ka baqay in lagula yaabo oo loo maleeyo inuu ka badbadinayo. Kolkaas buu ina soo hordhigayaa sawir qurux badan. Dhudi oo mara saddex qayda ku mariiman, Dhudi oo boqor dhowr midab leh, Dhudi oo boqor dhowr midab leh dhexda ka laalaadisay, Dhudi oo suuqad wixii ay lahayd gacmaha ka soo buuxisay, Dhudi oo inta garaaraha sii daysay sida laamaha dhebiga kolba dhan u leecaysa, Dhudi oo sidaas u shaqlan. Ma waxaa jira maba jiree nin ay agagaarkiisa soo martay oo mood iyo nool hantidiisa oo idil aan ka bixiyeen? Waa maya allayleh. Wuxuu yidhi: saddex dhudley dhacliya dawli dhexir wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay. Saddex dhudley dhacdiya dawli dhexir wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay, dhammideedba maantay dirays dheeg isaga yeesho ee ay dhabeelnimiyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahay dhabal u sii dayso, kolkay socodka dhiif uma dhigto ee dhabi sidii leecdo, dhugoo ina rag kay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhugoo ina rag kay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaada. Saddex dhudley dhacdiya dawli dhexel wanaaggeeda, waqfiyada gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay, dhammideedba maantay dirays dheeg isaga yeesho ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahay dhabal u sii dayso, kolkay socodka dhiif uma dhigto ee dhabi sidiis leecdo, dhugoo ina rakay dhinac martaa dheellimaad galab ah, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaada. Gabagabada, isaga oo magaca gabadha soo celcelinaya ayuu ina leeyahay: tabta dahabku uu lacagta uga qiimi badan yahay ayay iyaduna dumarka uga qiimi badan tahay. Aniguna kama seexdo oo siduu maqaar iigu dul waran yahay ayay goor noolba maankayga iyo maskaxdayda ugu negidahay. Inse aan dhinto Ama iyadu ay godgasha mooye, lagama yaabo inaan ka haro. Haddii xataa ay rag kale carruura u xambaarto, saa qalbigaygiibay inta la baxday iyadu sida tahay. Wuxuu yidhi, inta dahabku lacag dheer yahay yay dumarka dhaantaaye, dhuuxayga iyo feeraha yay dhudi ku laaqnayde, sida igar maqaar loo dhigay ii duldhalarhedabi. Inkastoy dhallaan yeelato iyo ubad dhawaaqaaya, dhimashadu ha joogtee si kale wou dhur sugayaaye, dhufsataya qalbiga maanigaa dhudi ka reebaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.